Waan salaamaya idaacadda. Marka ku xigta, dowladdu inay guulaysato ayada iyo dowladihii ka dambeeyeyba waxaa hortaagnaa waxa weeye dhibaatadii dalku soo maray, dagaalkii ahliga ahaa, iska soo horjeedka dadku iska soo horjeeday, dowladnimadii burburtay soo celinteeda oo aan arrin hawl yar ahayn. Ha yeeshee haddana inkastoo sidaas tahay, laga bilaabo dowladdii anigu aan muxuu ahay ka noqday madaxweynaha, waxaa faa'iidooyinka ugu waaweyn ay ahaayeen qarankii Soomaaliyeed magaciisii iyo calankiisiina in adduunka meel walba Qaramada Midoobay aan ka taagnay oon anigu ka khudbeeyey, ee dal jira iyo dad jirana aan noqonay, dabadeedna la ictiraafsan yahay oo safaaradaha adduunku ay ictiraafsan yihiin iyo dowladaha adduunkuba. Sidaasna waxay ahayd dhinaca fiican. Dhinaca kalena wuxuu ahaa dhinaca ah qabqablayaal dagaal oo dowladdii ka soo horjeeday inay mar walba dhibaato keenayeen. Ha yeeshee akharkii kuwaasuna waa socdeen, dabadeedna dowlado kale ayaa soo baxay. Haatanna waxaan rajaynaynaa in xaaladdu isbeddel dhaco oo dalka iyo dadkuba degaan.
Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, sida aad la socoto, siyaasiyiinta Soomaalida iyo koox kasta oo marka ay qabato xukunka waxaa ku adag in ay ku guulaysato dib u soo celinta qarankii Soomaaliya. Xeeleerayaashu waxay isweydiinayaan maxaa ugu wacan baa la dhihi karaa oo hortaagan ummadda Soomaaliyeed inay dib ay u yag yeesho ama ay dib u dhisato dowladnimadeedii?
Ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii waa soo noqotay. Aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi qaranka caalamka oo dhan calankii waa ka taagan yahay, hay'adihii Qaramada Midoobay hadday tahay iyo isheef hadday tahay, meel kastoy tahayba. Dalka gudihiisa markii la joogana, haba ahaato dowlad goboleedye, sidii hore dalku ma aha. Qabqablayaal dagaal kama taliyaane, waxaa ka taliya dad muxuu ahaaye siyaasiyiin u badan. Xaaladuna sidii hore ma aha. Ha yeeshee weli 100% lama gaarin. Haddii dalalka dagaalku ka dhacaana mudday qaadataa mar walba in uu dalku meeshii la rabay gaaro.
Waxaan ka hadlayaa hay'adaha dowladda kala duwan, qarannimada marka halbeeg la saarayo. Ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya uma dhisna hay'adaha dowladnimada. Wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre ma aysan soo marin dowlad wada xukunta dalka guud ahaan. Marka arrimahaasi sidee ayaa lagu heli karaa isleeda, adigoo soo koobaya?
Waxa weeye taas waxaa keenahaya burburkii dhacay ayaa keenahaya. Hay'adihii sidii la rabay si ay ku noqdaan waktay qaadataa. Dalku markii uu xorriyada qaatay lixdamaadkii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa lasoo dhisahayey. Muddo badan ayay kusoo qaadatay in wax walba la yegleelo, dabadeedna waa burburtay. Burburkii markuu dhacayna wax allaale wixii dalku haystay ayaa burburay oo qarannimada astaanta u ahaa. Haatanna muddo markii aan anagu qabana xukunka ilaa maantana waa soo socotay arrintu. Waxaanaan rajaynaynaa inay dhaba fiican ku socoto, dadweynuhuna inta dagaalkii iyo qabyaaladii iyo wixii ka soo noqdo qarannimadooda iyo dowladnimadooda inay usoo laabtaan oo dowladooda la shaqeeyaan, wixii qaladoo ay gashana ay ka saxaan, wixii wanaagsanna ay soo dhaweeyaan.
Dhinaca kale, ma moodaa madaxda haatan hogaaminaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, inay wajahayaan caqabadihii ay wajaheen dowladdaada iyo dowladihii kumeel gaarka ee kaa dambeeyey?
Kolley caqabadu waa jirayaan. Ma aha caqabadihii annagu aan wajahayna wajihi maayaan oo dee warwooradii anigu berigii aan joogay dalka gobol gobol gobolka Xamar dhinac dhinac u xukumaya ama qabaa'ilka ahaa maanta ma jiraan. Dalkiina dowlad goboleedyo meelaha iyo dowladda dhexe oo caasimadiya weeye, laba isma laha. Marka ha yeeshee dhibaata waa jiraysaa ee kolley mucaarad waa jiraya. Taa kuwa baarlamaanka ku jira ama kuwa sanadka ku jira ayaa mucaarad noqonaya. Mucaaradkana lama diidane, waxaa la rabaa mucaaradku inuu yahay mucaarad xaq ah oo wax fiican ku hadlaya oo waxa jira oo dhibaatada sheegaya ole waxaas ha la toosiyo. Haddaan la toosina mucaarad ayaan ku noqonayna. Mucaarad saas u samaynaya oo asaga laftiisa dhismaha dalka raba inuu ka qayb qaato ayaa la rabaa inuu noqdo mucaaradku. Lama rabo mucaarad inuu dalku baabao ama dowladdu dhacdo shaqadiisu tahay. Marka waxaan rajaynaynaa gacmaha inta la isqabsado sida ay haatan tahay arrintu si kasii fiican haddana inay noqoto, dalkuna uu sidaas ku dhismo, dadweynuhuna ay wixii qaladahoo jira oo dowladda ka jirana ay u sheegaan oo si cadaalada ama si waxgarad ah dhaba fiican inta loo maro loo sheego la yidhaha qaladaadkaasaa jira ha laga baxo, dowladduna ay dadkeeda xurmayso, soo dhaweyso, la tashato ayaan rajeynayna.
Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan inaan ku weydiiyo, sidee ayay Soomaalida ay ku heli karaan dowlad ay hay-adaheeda ay u dhamaystiran yihiin xilli ay joogaan ciidamada AMISOM, islamarkaasina dalka ay ka jiraan waxaa loogu yeero dowlad goboleedyada ama nidaamka Soomaalida ay qaateen ee federaalka?
Haddee nidaamkan federaalka ahu waa jiraa adduunka, inkastoo annagu aanan soo marin. Haatanna goboladii kolley maamul bay leeyihiin, maamulkaasuna wuxuu qaban karayo waa qabtaa. Marka waxaan shaki lahayn in haddii si fiican laysu afkarto oo maamul goboleedyadu dowladooda ay la shaqeeyaan inaan ka baxayno wax kastoo dhibaataa na haystana, inaan ka baxayno, dalkuna dal midaysan uu noqonahayo. Markaasna haddii alla yidhaaho khayraadka dalka ku jira oo batroolku ugu weyn yahay sida la sheegay in la qaybsado oo Soomaaliya ay dal barwaaqa ah oo nabada noqoto ayaan rajaynaynaa. Marka si taasu ku timaadana, sida aan aniguba ma walowba iyo habeen walba Ilaahay u baryahayo, Ilaahay ha loo baryo marka hore, Allah ha la baryo, Ilaahay ha loo soo noqdo, hana laysu tanaasulo, ha lays xurmeeyo, dowladduna dadka ha xurmayso, dadkuna dowladda ha xurmeeyo, cadaaladna ha lagu dhaqo, yaan cadaalad darro lagu dhaqin iyo qabyaalad toona.